Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaan reer Ceergaabo nabadgelyada dadka dhaxalkeeda le ee u hadhaya ee ku naaloonaya baanu nahay. Cid kasta oo ama dowladda ha noqoto ama dad kale ha noqotee nabaddaa hadal wanaagsan ka tiri, waanu soo dhaweynaynaa, waanuna u ogsoonnahay. Cid kastoo gacan ka geysata oo ka shaqaysana waanu ogsoonnahay. Sida aanaanu dhib ula jeclayn magaalooyinka kale ee Somaliland baanaanu annaguna u jeclayn. Baryo dhaweyto waxaa hadlayay dad baa ka hadlay nabadda oo Ceerigaabo ama arrimo siyaasadeed ka dayaayey ama tilmaamo kale ka bixinayay, qaaraan reer Ceergaabo, kuwa reer Burco ka mida, kuwa reer Hargeysa ka mida. Waxaan leenahay kuwaana ma inaanu guryaha yaga intaanu kasoo qaxno guryihiina Hargeysa Burco karaysana baad doonaysaan markaydin dadka reer Ceergaabo isu bahalagelinaysaan amaad wax ku tilmaamaysaan? Reer Ceergaabo way tashadeen, nabadii way qaateen, tanaasul bay isu sameeyeen, magaaladoodu inay nabad tahay. Siyaasiyiinta, culimada, qeybaha bulshadoo dhan maanta waxaa ka go-an oo ay diyaar u yihiin inay nabadaas wada qaataan oo ay nabaddaa leeyihiin. Muxaafid iyo mucaarad, cid aan siyaasi ahayn, cid aan dowlad la socon, cid la socota, dhammaan way naga wada go-an tahay. Shacabka reer Ceergaabo waxaan ku baraarujinaya, aan ku xoojinaya, walaalayaal, waxayna wada deeqa reer Ceergaabanimo, reer Sanaagnimo, aynu meel uga soo wada jeesano. Hal quraynu nahay, hal qoys baynu nahay. Ummadda inoo timi ee madaxweynuhu ugu weyn yahay, ugu horeeya, way naga noqonaysaa. Reer Ceergaabo isu soo hadhaya. Nabadda aynu ku mintidno, qofkii dhib wada aynu meel uga soo wada jeesano, aynu qabanno. Cidda wax tirsanaysa na waxaanu leenahay, walaale, samra oo ummadiina u samra oo nabadgelyada nala qaata. Waan ku faraxsanahay maanta magaalada Ceerigaabo inay nabad tahay. Shalay inaan shirka kasoo qayb galo, inaanu maanta nabaddaa ku joogno, inaanu ku naaloon doono, aad iyo aad baan farxad badan iyo reerreenu dareemayna.
Way wasiir, maadaama reer Ceergaabo ay nabad qaateen, maxaa hadda la gudboon oo xukuumadda aad ugu baaqaysaa inay Ceergaabo u qabato ama aad fariin u dir lahayd?
Wallaahi horta dowladda wixii ugu weynaaye marka koowaad, xukuumadaha iyo dowladaha shaqadoodu waa ammaanka muwaadinkay mas-uul ka tahay. Doorkaa way si fiican oo muuqatay uga soo baxeen, nabadgelyadii way muujiyeen, shaqo fiican bay ka qabteen. Waxaa ku xigaa waxa weyaan marxaladda labaad oo in mashaariic horumarineed gobolka, sidii uu xisbiga Wadani markuu mucaaradkaa ku ololeeyey barnaamij siyaasadeedkii buuggii uu qoray, waxaa ka mid ahaa wadada Tabca inuu dhiso oo dhammaystiro, waxaa ka mid ahayd wadada Hartiimi, waxaa ka mid a wadada bariga Yube ilaa Ceergaabo ama Baran ilaa Ceergaabo, waxaa ka mid ahayd dekeda Maydh in la ballaariyo, waxaa ka mid ahayd dee laydhka Ceergaabo in la jebiyo, waxaa ka mid ahayd in caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada iyo dhammaan adeega asaasiga wixii xukuumadihii hore qabteen wixii ka qabyaa inay iyaguna kordhiyaan oo halkaa kasii wadaan. Waxaan isleeyahay mashaariicdaasoo dhami waxay u xanibnaayeen reer Ceergaabo nabadgelyo daradoodii, laakiin waxaanu leenahay maanta mar haddii Ceergaabo nabad qaadatay, iminka kubaddu waxay la taallaa xukuumadda, xujadaasina waxay hor taallaa xukuumadda. Waxaan doonaynaa xukuumaddu markaa usoo jeesato Ceergaabo, gobolada kale horumarkay ka wado mid lamid ay ka qabato, wixii ay gobolka u ballan qaaday degmadana dee ay keento waa laga sugaya.
Saacad wasiir, nabadeynta Ceerigaabo marka laga yimaado, shirweynihii de shalay waa soo xidhmay, go-aamana waa laga soo saaray. Bulshada degmada Ceerigaabo waxa ugu hadal haynta badan waxa weeyaan in maamulkii gobolka wax laga bedelo si ay siyaasaddii iyo degmadii nabadeynteedii ay weji cusub ay bulshadii u hortimaado, maadaama maamulka hadda wax badan laga tirsanayo. Bal arrimahaasi miyaanay qayb ka hayn nabadeynta socota?
Wallaahi dalkaa isbedel dee ka dhacay, isbedelkii Somaliland ka dhacay, xisbiga Kulmiyaa laga guuleystay, xisbiga Wadani baa tala dalka qabtay. Siyaasadda xisbiga Wadani waxaa hogaaminayo dee ka mas-uula madaxweynaha. Markaa waxaan isleeyahay sida ummadda isbedelku dee uu yahay sunna dowliya oo in xukuumaduhu isbedelaan, dadka u shaqeynayaan isbedelaan, dee arrintaas waxaan isleeyahay waxay u taallaa xukuumadda, iyadunbay tahay tallaabaday qaadayso in xaggooda ka eegna de.